Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa telefishinka S24. Kusoo dhawaada, daawadayaal, wararka caalamka oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta xariga ka jiray xarun gurmadka degdega oo loogu talagalay oo laga furay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah shirkadaha diyaaradaha Muqdisho oo faahfaahin ka bixiyey xayiraadda saaran garoonka magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka NISA oo maanta gaaray furimaha dagaalka ee gobolka Hiiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale ee aad ku daawan doontaan warkeena intuu socdo ee u diyaar garoowa faahfaahinta warkaas.
Doorashadu waxay ka mid tahay xuquuqda aasaasiga ah ee uu siiyey dastuurka muwaadinka Soomaaliyeed, taas oo aanan suurtogelin muddo dheer, siaad ogtihiin, oo gaaraysa ilaa iyo 55 sano, oo aan filaya in dadkan wax soo gaarayba san jirin. Xukuumadda waxaa ka go-an in ay idinku garab istaagto in aad dalka ka hirgelisaan doorasho qof iyo cod ah, waxayna idinku taageereysaa wax kasta oo idin fududeynaya si aad hawshiina si hufan ugu gudan lahayd aada ugu gudataan. Guddiga asaga ayaa u madax bannaan in uu hirgeliyo doorashada heerarka kala duwan sida uu awoodda idiin siiyey dastuurka, sharciga guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, sharciga doorashooyinka iyo sharciga ururada iyo xisbiyada intuba. Xukuumadda waxaa kaga aadan door weyn oo ah in ay idin fududeyso xiriirinta iyo isku duwidda arrimaha doorashooyinka. Waxaan idin rajeynayaa in aad waddankan gaarsiisaan doorasho ku dhacda si nabdoon, loo siman yahay, cadli ah, laguna kalsoonaan karo. Doorasho loo siman yahay ayaa dhalin karta Soomaali heshiisa, nabad ah, haysatana sharciyad bulsho iyo isla xisaabtan.
Kan idinkaa iskale, muwaadiniin Soomaaliyeed aad tihiin. Hadda in maanta la yidhaahdo in ajanabi idin maamulo ama ajanabi ah hoos tagtaanne, mid la siisan kara maaha.
Ganacsigii ay u geliyeen dad ajaaniba oo diyaaradaha ajaaniba loo diyaarinayo, culayskana la saarayana waxay u badan tahayba wax aanan xamili karin markaan qaadno.
Haddii ay cabashada shirkadaha aysan xalin karin, inay handadaada ka daayaan. Haddii ay qayb ka yihiin dhibaatadana, waxaan u sheegaynaa.
Caqabadaha noocaasa oo aan cabashooyin badan ka gudbinay iyo kuwo kale oo aanan halkan ku soo koobi karin ayaa waxay sababeen in aanan shaqadan aanan wadi karin.
Guddiga Midowga Shirkadaha Diyaaradaha dalka oo ay wehelinayaan mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan guddiga gaadiidka, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa si adag uga hadlay xaaladda uu wajahayo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho iyo hakadka ku yimid duulimaadyadii gudaha dalka iyo dibadda ee shirkadaha diyaaradaha dalka. Guddiga Midowga Shirkadaha oo warbaahinta la hadla ayaa waxay sheegeen in ay cadaadis xoogan kala kulmayaan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay shaqadoodii caqabad ku tahay sababo la xiriira in lagu soo kordhiyey lacago xad dhaafa oo aysan xamili karin, islamarkaana aan sharciyad haysan. Waxay tilmaameen in markii horeba ay wajahayeen lacago dheeraada oo aysan awoodi karin, haddana kuwo kale oo cusub dusha laga sii saaray, iyada oo loo sameynayo marsiyooyin aan sal iyo raad lahayn. Waxay ku eedeeyeen madaxda hay-adda duulista rayidka inay cadaadiskan iyadu ku hayso iyadoo adeegsanaysa shirkadda Favori ee ka shaqeysa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Waxayna sidoo kale tilmaameen in looba diyaarinayo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho in loogu wareejiyo shirkado diyaaradeed oo ajnabi ah, sababta culeyska loo saarana ay tahay markii ay xamili waayaan inay meesha ka baxaan. Waa kuwan qaar ka mid a madaxda shirkadaha diyaaradaha oo uu ka mid yahay guddoomiyaha guddiga midowda shirkadaha diyaaradaha oo arrintan ka hadlaya.
Diyaaradaha aada Nairobi Waxaa lagu soo rogay $15 oo aan awooddooda ahayn oo lagu magacaabay horumarinta garoonka aviationka. Iyadoo taas lala daala dhacayo ayaa haddana waxaa la keenay mar kale lacag la yidhi embarkation fee iyo maaragtay MTO-ga diyaaradda lagu kordhiyey oo aan iyaduna aan sharciyad haysan ayaa haddana la yidhi waa la kordhiyey. Lacagtaas waxaan uga cabannay wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda waxay noo sheegtay, sida aad ogtihiinna lacagi ama waa service ama waa canshuur. Wasaaraddu waxay noo sheegtay inaysan jirin wax canshuura oo labadii sano la kordhiyey, miisaaniyaddiina la gudbiyey oo mar dhow la ansixiyey. Lacagtii aan miisaaniyadda ku jirinna oo aan wasaaradda ka imaana inaysan ahayn lacagtii saxda ahayd oo maaliyadda sharcigeeda aan waafaqsanayn. Arrintan markii aan ka doodnay oo aan niri duruuf ahaanna ma qabo karta dadka, sharci ahaanna ma waafaqsano sharcigii, waxaa nagu bilaabatay cagajugleyn shirkaddii aan bixin lacagtaas in lagala noqonayo ruqsadda. Arrintaasi waxay nooga timid hay-adda duulista. Markii aan weydiino daaragtarka lacagtaas cidda rabta iyo cidda sababaysa inay timaadana, wuxuu yidhaahdaa wasiiradday ka timid arrintaas. Intaas waxaa sii dheer, maareeyaha markii ay arrinta cuslaatay oo lacagtaa inaan la bixin karin arrintu ay soo gaartay, wuxuu yidhi diyaaradahan awalba qaybo badan oo ka mid ah waxay ku joogeen dalka sharci darro. Arrintaasna waxay ku tahay hay-adda ceeb iyo foolxumay ku tahay. Diyaaraddu markii ay imaanaysayna sharci bay ahayd, haddana sharci ma ahan. Arrintaasina waa arrin aan u wanaagsanayn aviationka. Arrintaas markii aan iyadana ka doodnay, waxaa la garoondhidgareeyey diyaaradihii qayb ka mid ah. Qaybihii kale oo internationalka ka imaanaya Nairobina, Nairobiaa lagu celiyo. Waxaa la yidhi haddii aadnan lacagtaas aadnan aqbalin ma soo duuli kartaan. Caqabadaha noocaasa oo aan cabashooyin badan ka gudbinnay iyo kuwo kale oo aanan halkan ku soo koobi karin ayaa waxay sababeen in aanan shaqadan aanan wadi karin.
Shirkaan nagala soo qayb galay, waxaan rabnaa inaan caddayno waxa aan ka shaqayn la'nahay oo aan rabno inaan halkan kusoo gudbina waxay yihiin wasaaraddii gaadiidka iyo maareeyihii civil aviationka ay dowladdu sectorkan usoo magacaawday.
Maanta waxaan idinku joognaa in aan sida wax u socdaan indheheenna ku aragno, sidaad u diyaar garowdeen, hadday noqoto gaadiid iyo hadday noqoto hub culus iyo hadday noqoto mid fududna waa aragnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Imbow Ibraahim, marka shaqaa laydinka rabaa. Dadkan inta dalka laga xuraynaayo meel Shabaab saamayn ku leeyahay looma oggola inay joogaan. Sideeda maalmaha soo socda qof Facebook fiirin kara lama arko, qof diaspora warkeeda maqli kara lama arko. Wax wanaagsan, waa ku faraxsanahay maanta halkaan inaan idila joogo deegaanka iyo degmada Aboorey iyo nawaaxigeeda. Maalmahanba sidaad la socotaanna kalama fogeyn. Sitmaankii hore waxaan joogay aniga iyo taliyaha xoogga degmada Buulo Barde, haddana asagiina jidka ku soo jira, anigiina waa soo noqday. Waxaan rabnaa inaan boogaadiinno oon dhiiro gelinno oon gacan idinku siinno howlaha adag ee muddaba idinku kaliyeystay oo aad keligeen halganka aad ku jirteen. Dabcan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalkana halganka waa loogu jiray,